Maanta meeshaan waxaan u taagannahay barordiiqda dhibaatadii xala ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, falkii foosha xumaay oo xala loogu geystay dadkaas masaakiinta ee ganacsatada ah. Waan maanta qorraxda u taagannahay. Marka koowaad waxaan leenahay kuwii horta dhibkaas geystay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu si fudud Ilaahay gacanta u soo geliyo, si ayakana dhibka ay galeen looga oofiyo, dhibaatada ay noo geystayna ay nooga harto. Raggii xala meesha lagu laayay ee culummada ahaay, aniga inta aan ka aqaano waxay ahaayeen dad noo yimid oo magaaladaas nala degan oo ganacsato ah oo culummo ah oo qur-aankooda iska akhrista. Shalay galab casirkii waxaan ka wada hadlaynay magaalada Dhuusamareebeed kanaalka biyaha ka qaadaya saan uga saarnaa, aan lacag isugu qoraynay, ayadoo salaadii casir la addimay oo Xasan Sheekh naga dhaqaaqay oo yidhi salaadan soo tukanayna, aan soo tukanaynaa, mar haddii addinkii dhaca fadhi dambe yaal. War aan waxaan gabangabayno, maya, midda Allah ka weyn oo yidhi. Ninkii marka ninkaas dilay ma u malaynayo inuu ku gaaraayo, inuu khayr ku gaaraayo ma u malaynayo. Asagana dhibka adduunyada ka tegay, aakhirana meel fiican uu ka tegaa. Ilaahay jannadiisa wanaagsanaan uga baryaynaa. Intaas waxaa iisii dheer, Dhuusamareeb xala waxay ahayd habeen madow oo mugdi ay xala u bilaabatay. Ma u malaynayo 20 sano oo hadda kadib inaan ka soo kabsanayno waxa xalayna soo gaaray. Ilaahayna asagaa waxa waaye mataqaanaa gacantiisu ay weyn tahay. Wixii dhib oo dhan Ilaahay ha naga qaado. Intaas kadib waxaan leeyahay dowladda Galmudug oo ka jirta Dhuusamareeb ayadaa isku keentay dadka Soomaaliyeed. Dhuusamareeb ayadaa iskugu keentay, ayadaa horumarka iyo keentay mataqaanaa in meesha la isugu yimaado oo laga wada ganacsado. Ayadaa ballan qaaday in dadka Dhuusamareeb isagu imaanaya inay amnigooda sugayaan. Qof aan amnigeeda suga karin ma jirto. Aan ayadu waxa waaye nin reer baadiya oo baadiye ka soo artay aan iska celi karin ma jirto. Laakiin dowladdu waxay ballan qaaday meeshaas amnigeeda inay sugaydo. Ninkii magaalada fiyaalaheeda deganaay ee canshuur bixiyaha ahay ee askarigu ku tashaayey ee hooyooyinka ku tashaayeen ee laamigu ku tashanayey ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku tashanayday in inta fagaaraha lagu dilo haddana la qabo waayana, calalxumo waxa waaye u soo hoyatay reer Dhuusamareebeed iyo dowladda Galmudugba. Waxaan leenahay dowladda Galmudug oo laamihii amnigana nagala joogaan oo maamulkii caasimadda nagala joogo oo dhabarkayga taagan yahay oo taliyayaashii saldhigayaasha ay joogaan oo madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiiradii ay joogaan, barnaamijkaas sida ay wax uga qaba lahayeen falankeeda ha galeen. Gacan xaaraanu haddii kugu taallo waxa xaq ah inaad iska jarto, inaad indhaha ka fiirsato ma ahan. Dadkii xala meeshaas dilay meel Galmudug ka sarreyda ma jiraan. Diyaarada ma aysan raacin, baabuurna ugama bixi karaan dalka. Inta soo qabtaan wixii sharcigu uu ka oofiyo ha lagu oofiyo. Waana ammaadsantiin.